Runtii maan soo diyaar garoobin anigu, laakiin xafladdan aan arkayo waa xafladaha ugu fiican ayaan u arkaa ee mashruucu qayb ka ahaa, mashruuca dib-u-habeynta shaqaalaha oo ay fulinaysa hay'adda shaqaalaha Somaliland. Meelo badan buu ka shaqaynayay, waxyaabo badan buu ka shaqaynayay oo kala shaqaynayay dowladda Somaliland. Mashruucan waxaa ka mid ahaa in hay'adda shaqaaluhu ay ka caawiso maxadka tababarada shaqaalaha Somaliland in capacity-giisa sare loo qaado. Capacity-giisa haddii sare loo qaado, waxaa kaloo isna ku xigay in manhajka tababarada gaagaaban iyo tababarada dhaadheer iyana sare loo qaado, isla markaana la tababaro macallimiin sii tababarta shaqaalaha dowladda. Maanta anigu waxaan qabaa in reformkii soconayey dib-u-habeynta shaqaalaha uu helay dad badan oo saaxiibo ah oo la daadihiya reformka. Mashruucu qaybo badan buu sameynayey, siyaasaduu sameynayey, tababarro kaluu sameynayey, laakiin tababarkani wuu ka duwan yahay. Waxaana qabaa waa heshiiska ugu ballaadhan ee mashruucu kala shaqaynayay dowladda Somaliland, waayo maxadku wuxuu ka mid yahay meelaha reformka laga curiyo dadweynaha inta badan waddamada qaar. Maxadku wuxuu ka mid yahay meelaha reformka laga curiyo. Marka maanta reformkeenna wuxuu helay mishiin iskii u socda oon taageero badan u baahnayn, xitaa haddii mashaariicdu soo gabagaboobaan, waayo maxadkii baa dhisan, maxadkii baa helay agab, maxadkii baa wuxuu helay tababarayaal. Shaqaalihii dowladdana ilaa 500, tirada iminka la sheegaya 400 iyo something ayaa la tababaray. Means waxaa weeye tiro badan baa la gaadhay. Iyagaa sii wadi karaya reformkii, hadday tahay tababarada gaagaaban iyo hadday tahay tababarada dhaadheer. Mashruucaasi wuxuu dhammaaday December 2020-kii, 2022-kii, sorry. Laakiin waxaa noo qorshaysan in phase-ka labaad maxadka lagala shaqeeyo ee ah in software loo bedelo, online laga dhigo tababaradan. Haddii Ilaah ka dhigo, wada shaqayn dhow baan la yeelan doonaa maxadka in tababaradan online laga dhigo oo si fudud shaqaaluhu meeshay doonaan uga qayb qaadan karayaan, u geli karayaan, halkii iminka ay iman lahaayeen maxadka tababarka lagu tababari lahaa. Laakiin shaqaaluhu gobollada xitaa la gaarsiiyo, extension la sameeyo, meelaha fogfog xitaa shaqaalaha dowladdu gobollada u badan yihiin, meelaha qaar gobollada la gaadho. Waxaan u mahad celinayaa oo hawshan aad uga shaqeeyey hay'adda shaqaalaha, ugu horreeyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo maxadka tababarada shaqaalaha oo aad iyagana agaasimaha waaxda fulinta Cumar Betri, Mustafa Amaal, dhammaan tiim khubaro ah oo maxadka nagala shaqaynayeen, iyo Gimba oo iyadu ahayd halbowlaha hawshan riixayay, iyo World Bank team. Afar institution baa ka shaqaynaya hawshan si midhaha maanta aynu arkanno loo arko. Waxaan rajaynayaa in tababaradu sii socdaan haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu wada shaqayn dambana yeelano. Waan idiin mahad celinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.